Rasuulillah. Allahumma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalayaal, walaalaha rag iyo dumar halkan ku soo ururay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo, farxaddayda wallaahi lama koobi karo, anoo arkaya hooyooyinka dhallaankoodii soo bixiyey, ragga iyo dumarka, waalidiinta, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, madax iyo shacab, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalayaal, idinku dheerayn maayo. Maanta runtii waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin jumco ah, waa ciidulmuslimiin. Walaalayaal, waan qodobaynayaa arrinka aan doonayo inaan ka hadlo. Waa marka hore shayga ilaa iyo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, walaalayaal, idaylkeen Soomaali haddaynu nahay, maxaa ina midaynaya? Maxaa ina midaynaya? Markaynu ogaano arrinka, waxaynu u gudbaynaa arrinka labaad oo ah arrinkaa aynu ogaanay ee idaylkeen ina midaynaya, sideenu ku ilaashanaa, sidaynu ku dhowrannaa? Arrinkaa markaynu ogaano, yaa mas'uul ka ah, yaa hoggaaminaya arrinkaa aynu ku ilaashanayna midnimadeenna? Arrinka afraad ee ugu dambeeya waa cafi walaalkaa. Haddaan hore u sii galo, walaalayaal, maxaynu ku midoobaynaa idaylkeen? Maxaa ina midaynaya? Waxaa ina midaynaya waa kelimatu tawxiid, kelimadda Ilaahay uu inoo soo dejiyey, Ilaahay uu inooga fadilay in badan oo khalaa'iqdiisa ah, oo ah kelimatu tawxiid. Inaynu idaylkeen marka hore aynu midayno Ilaahay, inaynu keliyeyno Ilaahay. Haddaynu keliyeyno oo aynu waxidno oo aynu midayno, maxaanu ka helaynaa faa'iidadeeda? Xabiibka ku salliya, xabiibkiina ayaa inoo sheegaya oo dhahaya: "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu." Dhaha buu yidhi reer Maka markii uu la hadlayey, dhaha laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay way kala tagsanaayeen, 360 sanam ayay kala caabudayeen, waxay ahaayeen kala niyad ayay ahaayeen, tafaraaruq ayaa jiray, qabaa'il ayay u kala qaybsanaayeen, way isdhacayeen, way isdilayeen, way isdulmayeen, jaar ma jirin, rixim ma jirin, waxaa kan xoogga leh unbaa reerka hayay. Maxaa la sameeyey? Waxaa loo keenay kelimad la yidhaahda kalimatu tawxiid oo Ilaahay uu ku mideeyey idaylkood. Wuxuu yidhi: "Dhaha laa ilaaha ila Allah, kadibna waxaad liibaanaysaane." Kelimaddaa iyada ah waa midda inaga yeeshay, inoo bixisay magaca la yidhaahdo mu'min. Mu'min xagguu ka yimid? Muslim xagguu ka yimid? Muslim iyo mu'min wuxuu ka yimid markii aynu si dhab ah carabka uga dhawaaqnay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, oo aynu ku dhaqannay, ayaynu noqonnay mu'min. Marka aynu noqonnay mu'min, uurkeennii iimaan galay, maxaa soo baxay? Mirihii uu inoo sheegayay xabiibka oo ahaa tuflixuu, waad liibaanaysaane. Liibaantii waxay dhashay oo ay inoo horseeday in aynu culays noqonno, in dabeeshuna qaadi weydo, shayaadiintuna qaadi waayaan, inaynu cuslaanay. Ilaahay eeg, xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofka muuminka ah ee kelimaddaa ka dhabeeya wuxuu Ilaahay agtii ka culus yahay toddobadaa sama iyo toddobadaa dhul. Allahu akbar. Eeg, midkeen Oo iimaan leh, mu'min ah, kelimadda aamina, ku dhaqma, Ilaahay agtii wuxuu ka culus yahay toddobada sama iyo toddobada dhul. Maxaa sidaa noo cusleeyey? Waxaa noo cusleeyey waa kelimadda. Eeg, Ilaahay rasuulka haddana waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, isagoo adkaynaya kelimadda, isagoo adkaynaya mu'minnimada iyo iimaanka, isagoo ina tilmaamaya ayaa wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka waa kaynu ku qaadanay kelimadda, mu'minka ama mu'minadda, waxaa mu'minka ama mu'minadda kale uu u yahay dhis oo kale, wuu adkaynayaa, way is adkaynayaan. Eeg, waxaan baarbaaray, war ninkan laga yaabo miisaankiisa inuu 60, 40, 50 uu yahay, 50 kiilo, saabuu uga cuslaaday, saabuu uga cuslaaday toddobada same iyo toddobada dhul? Waxaa ii soo baxday shaygan la yidhaahda iimaanka, shaygan idaylkeen ina walaaleeyey, in uu yahay shay aad u culus. Maxaa yeelay qofka keligii ma cusla. Iga qora kelimada: qofka keligii ma cusla, mahmaa uu mu'min yahay ma cusla. Muxuu ku culus yahay? Wuxuu ku culus yahay walaalkii ayuu ku culus yahay. Inuu yeesho walaal, Ilaahayna wuu u yeelay. Ilaahay baa arrinkaa bilaabay. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu yidhi Ilaahay. Hal mu'mina ammaani maayo. Ilaahay mu'minka wuxuu ku ammaanayaa marka uu dhowro walaalnimada iimaanka, marka uu walaalkii dhowro. Inama almu'minuuna ayaa la yidhi ikhwa. Maxaa yeelay walaalnimada iimaanku keenayo waa midda ina cuslaysay, waana midda ciziga iyo sharafka idaylkeen. Waxaynu rabnaa cizigeennii dhumay, sharafteenii dhuntay, godka ku dhacday inay noo soo noqoto. Say noogu soo noqonaysaa haddaan markii hore ilaalin weynay walaalnimada mu'minnimada? Ilaahay wuxuu leeyahay maanta: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa cizi ii sharaf leh, rasuulkaa cizi ii sharaf leh, yaa kale, yaa kaloo cizi leh? Walilmu'miniina, mu'miniintaa cizi leh. Adigaa cizi leh, wiilkaaga, gabadhaadaa cizi leh oo sharaf leh, hooyadaasaa cizi leh oo sharaf leh. Waa goorma laakiin? Marka aad uurkiina iimaanka ku hubsataan oo aad mu'miniin noqotaan. Walilmu'miniin, laakiin munaafiqiintu sidaa garan mayaan inaynu cizi leenahay. Waxaa loo baahan yahay cizigeennii inaynu ilaalinno. Yaa inoo dhowraya? Xabiibkayna ku salliya mar kale, khayru khalqillaah ayaa inoo ilaalinaya. Wuxuu leeyahay, waa ka uu dhahayo isagoo mu'miniinta ka hadlaya, mu'miniinta idaylkood waa jasad keliya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaah baan ku dhaariye, mu'miniinta tusaale, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad, ama mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Aynu xadiiskaa ku celcelino, waynu maqalnaa mar walba, waynu maqalnaa, laakiin waxaynu rabnaa in dhegtan inta gelino tan kale aanay ka bixin, laabta aynu u furno. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta misaalkooda waa mu'miniintee? Yuu ka hadlayaa xabiibka maanta? Yuu ka hadlayaa? Markuu noolaa hadduu Abubakar, Cumar ee Cuthmaan ridwaanullaahi calayhim uu la hadli jiray, maanta yuu la hadlayaa? Ilaa iyagii ma noole, way ku guulaysteen. Iyagoo cizila ayay dhinteen, iyagoo qalbi qof keliya ayay dhinteen, iyagoo gacan saray dhinteen markii ay qaateen masalkaa. Maanta yuu la hadlayaa xabiibka? Wuxuu la hadlayaa waa inta garoonka fadhida Ee maqlaysa, idinkuu idinla hadlayaa. Reer Garowe, idinkuu idinla hadlayaa. Dadka kaamarada live-ka igala socda caalamka intay maqlaysa ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay mu'miniinta misaalkooda, mu'miniintu waxay la mid yihiin sida ay isugu naxariisanayaan. Aad u dhegaysta, sida gabadhu ay walaasheed ugu naxariisanayso, sida gabadha walaasheed ay ugu naxariisanayso, wiilka walaalkii ugu naxariisanayo, zawjka uu xaaskiisii ugu naxariisanayo, sida jaarku jaarka ugu naxariisanayo, wa tacaatufihim wa taraaxumihim, iyo siday isu jecel yihiin ay isugu tacaatufayaan, garabka isugu raaricinayaan. Xaalkoodu noo sawirayaa mu'miniinta. Waxaabad moodaa mathalu ljasad, waxaad moodaa jir keliya. Laa ilaaha ila Allah. Waa inteenaan maanta oo uu xabiibku ka cabirayo jasad keliya. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii uu jirka xubinka xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Jirka inta kale, haddii suulku xanuunsado, hadday fartu xanuunsato, hadday dhegtu xanuunsato, hadday ishu xanuunsato, jirka seexan maayo. Inta kale oo dhan way soo jeedayaan, way kaarayaan, way xanuunsanayaan, walaashood bay la soo jeedayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa sida laynooga baahan yahay idaylkeen, waa sida aynu nahay, waa wuxuu iimaanka keenaya. Maanta xaggee arrinkaas waa masalkaas maanta xagguu aaday, xagguu u dhumay maanta? Gabadha gabadha walaashay caayaysa, gabadha gabadha kale u caraysan, wiilka walaalkii xasdaya, qoriga u qaadanaya, dilaya, kan dhacaya, kan gacanta gooynaya, kan xadaya, kan caynaya, kan fogaynaya, kan dulmaya. Aaway iimaankii? Aaway iimaanku xabiibka sheegayo? Aaway? Xagguu naga aaday maanta? Walaalayaal, iimaanka aad arkaysaan waa iimaanka uu xabiibku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo aad u cabiraya. Geed buu ka cabiray caleemo badan, laamo badan. Wuxuu yidhi: hallaan haddii aad ruxdid hal un, inta kalaa ruxmaysa, caleentaa daadanaysa. Eeg, waa mu'minka. Waxaa la rabaa kaa Soomaaliga Hargeysa jooga hadduu xanuunsado, kaa Waqooyi Bari Kenya, kaa Jabuuti, kaa kale Muqdisho, kan halkan jooga, ilaylkood inay wada xanuunsadaan baa la doonaya. Ma jiraa arrinkaa? Waa maya. Waxaad ogaataan dabin Ibliis inaynu idaylkeen ku dhacnay. Cadowga wuxuuna doonayo inaynu ku dhacnaad ogaanaysaa. Walaalayaal, iimaanku waa arrinka ina midaynaya idaylkeen, waa arrinka ilaalinaya qarannimadeenna. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War ha ku kala tegina. Eeg, waxa ina midaynayaa waa iimaankan. Marka hore Ilaahay inuu ina jecel yahay. Reer Garowe, reer Puntland, Allah idin barakeeye, inuu Ilaahay ina jecel yahay. Inta shay ee midnimo inoo keenaysa, ina midaynaysa, eega, waa marka hore waa iimaanka iyo kelimatu tawxiid. Waa marka labaad inaynu hal ilaah leenahay oo aynu wada caabudayno, hal rasuul inaynu leenahay oo aynu rumaynayno, hal kitaaba inaynu wada akhrisanayno, hal qiblaa inaynu u wada jeedno, inaynu ku noolnahay dhul la yidhaahdo Soomaaliya, in aynu ku noolnahay. Sharafkeedii Allaha soo celiye, cizigeedii Allaha soo celiye, isku duubnideedii Allaha soo celiye, amnigeedii, ammaankeedii Allaha soo celiye. In maaragtay dhul la yidhaahdo Soomaaliya oo runtii khayraad badan inuu Ilaahay nagu abuuray, in idaylkeen aynu Soomaali in aynu nahay, idaylkeen hal luqada ina midaysa, idaylkeen hal dhaqan ah, koonfur ilaa iyo waqooyi ayaa ina midaysa. Iyaga Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaa kaloo ina mideeya inaynu hal qoys nahay la yidhaahda mu'min. Hawiye Daarood ma nihin, ma nihin Dir iyo Isaaq ma nihin.
Waxaynu nahay oo aynu ku midaysannahay waa inaynu nahay maxay? Muslim. Inaynu nahay maxay? Mu'min. Maxaa ina mideeya? Mu'min. Maxaa ina mideeya? Iimaanka. Maxaa ina mideeya? Maxaa ina mideeya? Iimaanka ina mideeya. Maxaa yeelay iimaanka waa midka la hubo ee adduunkana aynu ku guulaysanayna, aakhiro aynu ku guulaysanayna, midka aynu jannada ina geynaya waa midkaynu ku culusnahay. Walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhalay waxaa kaaga qiimi badan walaalka iimaanka. Maxaa yeelay ka kula dhashay gaal buu noqon karaa, adduunkaad ku kala tegi kartaan, isdhexli maysaan. Aabbaha ku dhalay gaal buu noqon karaa, adduunkaad ku kala tegi kartaan, laakiin ninka mu'min haddii uu yahay kala tegi maysaan. Waxaad tihiin jasad keliya. Laguma dhihin walaalka hooyo iyo aabbo waa jasad baa tihiin, laguma dhihin. Laakiin walaalka iimaanka waxaa laga cabiray hal jasad aynaad tihiin. Jasadkuma kala goo. War yaa diyaar u ah in gacantiisa la gooyo? Yaa diyaar u ah in ishiisa la rido? Yaa diyaar u ah in dhegtiisa la tiro? Yaa diyaar u ah in madaxiisa la gooyo, in lugtiisa la gooyo? Cidna diyaar uma aha. War maxaynu u qaadan laanahay tilmaanta quruxda badan ee xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam? Taa haddii aan ka gudbo, shaygaa midnimada ah ee intaasoo shay ina midaynaysa, sideynu ku ilaashanaa midnimadeena? Sideynu ku ilaashanaa? Walaalayaal, waxaynu ku ilaalinaynaa, waxaad ogaataan shaygan qiimiga badan ee iimaanka, ee midnimada ah, qarannimada ah, wadaniyadda ah, waxaad ogaataan waxaa ku hareeraysan cadow fara badan, waxaa ku hareeraysan hawo, waxaa ku hareeraysan nafsad iyo adduunyo iyo shayaaiin, shayaatiinul insi waljinni ayaa ku hareeraysan la socda. Ha isdhiganina, horaynu isu dhigannay. 30 sana ayaa qarankeenii la dhacay oo qarankeenii la burburiyey oo qarankeenii lala tegey oo aynu qiimi beellay. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyaga, waxaynu qaxnay yidaylkeen, beerihiioo baxaya ayaynu qaxnay oo aynu ka cararnay mirihiioo bislaaday. Bakhaaradeennii oo buuxa ayaynu ka cararnay, markhaati baad ka tihiin. Tallaajadaheennii oo biyihii qaboobaa ee macaanaa buuxaan ayaynu ka cararnay. Ceelasheeniyo buuxaynu ka tagnay, baabuurteenniyo shaqaynaysaynu ka tagnay, guryaheennii halkii dhasheennu jiiftay, halkaynu harsanaynay, masaajidadii aynu ku cibaadaysanaynay baynu ka tagnay. Waxaynu ku wada la'anay jidadkii, gaajaa ina dishay, oon baa ina dilay. Amnida maxaa keenay? Maxaa keenay inaynu ka cararno oo aynu gaajoonno? Beertii iyo bakhaarkii inaan ka cararno oo aanu gaajoonno, waxaanu weynay oo aynu ilaashan weynay waa qarankii aynu ku cuni lahayn, qarankii aynu ku ledi lahayn. Waxaynu u oonnay qarankii aynu biyaha ku cabi lahayn ayaynu weynay, ayaynu dayacnay. Shayaadiin baa inaga qaadatay. Hooyadeenna waxay u dhimatay, Allaha u naxariistee, waxay u dhimatay, waxay weyday wiilasheedii iyo gabdhaheedii, waxay u dhowri waayeen qarankii hooyo macaan ay ku leedahay. Hooyo macaan, laa ilaaha ila Allah. Hooyo maxay u dhimatay? Hooyo iyadoo cunugeedii naaska nuugayo maxay u dhimatay? Ilmaheedii, hooyadeenna oo mayda, hooyo mayda naaskeedii inuu jiqo maxaa keenay? Waxa keenay waa idinka weeyaan, dhalinyaradiina, wiilashayna. Waxaad hooyadii idin ilaalinaysay, idin dhashay, qalbigaad u haydeen, waxaad u dhowri weydeen qarankeedii ay idinku korisay, qarankeedii ay uurka idinku qaaday, qarankii ay ku nasatay, qarankay hoos harsanaysay. Idinkaa u dhowri waayey, idinkaa goosheedii dab qabadsiiyey. Hooyo iyadaa beerihii u baxay oo ay ubadkeeda ku korin lahayd idinkaa ka cayriyey, idinkaa ka cayriyey. Nabad baa naas la nuuga leh. Maxaynu ku ba'nay dhibkaas 30-ka sana? Waa qarankeenii oo dumay. Waad garanaysaan qaramada nagu hareeraysan ee dhisan, waad garanaysaan.
Maanta intaan keennii duminay, kii xaqa nagu lahaa, kii ayna soo koriyey, kaanu carradiisa ku ciyaaraynay, kii ina wada hayey, kii aynu Qur-aanka ku barannay, kii aynu carradiisa ku digdiglaynay, kaanu mirhiisii cunnay, kaanu harkiisa qabow ku harsanaynay, kii hawadiisa macaan aynu ku intaanu ka cararnay, kii la rabay inaynu ilaalinno, inaynu dhiigga u hurno, nafta u hurno, xooggeena, caqligeena, cilmigeena aanu ku ilaalinno, intaynu ka cararnay, ka tagnay, ayaana qaran aynan lahayn laynagu guumaysanayo, gabdhaheenii lagu xoogayo, xuquuqdeennii ay ku luntay, gun hoose aynu ku nahay ayaynu u cararnay. Intaa keliya kuma aynan ekaanin, waxaa kaloo ka daran kaa aynu gunta ku nahay, kaa aynu dhibka ku qabno, kaa gabdhaheennii iyo reeraheennii isku jiray oo wada jiray ay ku kala tageen, kaa diinteennii lagu baabi'iyey, kaa akhlaaqdeennii ku dhex luntay ayaanu haddana difaacaynaa. Halkaa ayaa kuweennii wax bartay ee doqomada ahaa ayaa halkaasay ka soo qaylinayaan, halkaasay ka soo cabaadayaan, oo haddana ay weliba halkaasay lacagihii weli waddanka lagu sii gubi lahaa halkaasay ka soo dirayaan, halkaasay social media kuu fadhiyaan iyagoo caloolo kuukuusan, xaaro quutayaal ah ayaa halkaa intay ka soo qayliyaan ay har iyo habeen social media kugu jiraan oo ay dabkii baasiinkii halkaasay waddanka uga soo shidaayaan. Eega, Ilaah baa ku dhaariye, waxay ku leeyihiin yaan dowladda lala safanin ayay ku leeyihiin. Waxay kala goynayaan waa qarankiibay kala jarjarayaan siday hore uga soo jarjareen. Waxay ku leeyihiin dowladdii la doorta ee shacabku doorto, qarankii inoo dhisma ayaa waxay leeyihiin yaan la taageerin ayay leeyihiin. Iyagii maxay ku hoos nool yihiin? Mid gun ah oo la yasaya oo ay ka shaqaysan jirin karin, oo ay weliba caydhiisii qaadanayaan, oo ay cawskiisii qashinka kulligood musqulahay wada qodaan, kulligood waxa xagga jira intooda badan wadooyinkay xaaqaan, iskuullaha iyo musqulahay soo nadiifiyaan, 2 saacan soo tuuranaa buu ku leeyahay. Wuxuu caynayaa oo uu diidan yahay inuu dhismo qarankii nadiifka ahaa, qarankii ciziga lahaa, qarankii aynu ku asturnayn, qarankii uu madaxweyne ku ahaa, qarankii uu laandheero ku ahaa, qarankii gacantiisu ay ku sarraysay ayuu diidan yahay in la dhiso. Yuu u shaqaynayaa ninkaa? Ilaahay baanu ku dhaariyey. Waa mutacalim baa lagu leeyahay, waa PhD holder, waa magister, waa mufakir ayaa lagu leeyahay. Waa maxay fikirka noocaasa? Halkaasu wuxuu diidan yahay oo uu canaada ila soo dardaarmay aniga oo wallaahi aanan siyaasad aqoonin, Ilaahay dartii u socda, ayaa intaasoo dardaarana faraqa la iiga soo xiray. Waxaa iiga soo xiray waa culimo, waxa iiga soo xiray waa mufakir, waxa iiga soo xiray waa siyaasi, waxa iiga soo xiray waa wada dhaqmeed. Intuba waa wada leeyihiin. Dadku ma wada wanaagsanaa, dadka wanaagsan habataana, laakiin inta yar ayaa naga badan, inta yar ayaa ina qurminaysa, inta yar ayaa ina shiiqinaysa. Maxay leeyihiin? Dowladda hala safanin, dowladda yaan lagugu agaarkin. Hee, xaggeen aada waayahay haddaanan dowladdaydii taageerin, haddaanan khaladkeedii sixin, haddaanan sida toosan u tusin, haddaanan la talinin, diin baa wadaay, haddaanan naseexo u geynin, se maxaan sameeya waayahay? Yaa lagugu agaarkin madaxweynaha, yaa lagugu agaarkin siyaasiya, baarlamaanka ha tegin cid. War diinta yaa loo soo dejiyey? Yaa iskale diintan? Rasuulka miyuusan dhihin diintu waa naseexo? Yay u tahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka. Yaa lagu xijiyey? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Madaxda iyo shacabkiibaa haraye, yaa la hormariyey? Xabiibku yuu hormariyey? Wuxuu hormariyey xukuumadda, dowladda ayuu wuxuu ka hormariyey shacabka. Wuxuu yidhi walia'immati almuslimiina wa caammatihim ayuu yidhi. Eeg, wuxuu yidhi a'immatu lmuslimiin, horjoogayaalka muslimiinta, madaxda muslimiinta ayay naseexa u tahay. Eeg, Ilaah baa ku dhaariyey. Kadib baa waxaa la yidhi wa caammatihim, kadibna shacabkii caamka ahaa. Maxaa yeelay xabiibku wuxuu ogyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay in xukuumadda ama dowladda inta ay diin u baahan tahay inay ka weyn tahay, ka badan tahay intuu shacabku u baahan yahay. Maxaa yeelay shacabka mid ka mid a hadduu hallaabo.
Nafsadiisa uu hallaabayaa. Laakiin haddii madaxweyne hallaabo, haddii xukuumaddii horjoogayaalkii hallaabaan, waxaa baaba'aya waa midnimadii, waxaa baaba'aya waa qarankii, waxa baaba'aya waa yaabis iyo cagaarkii baa baaba'aya. Sidaynu 30 sano u baaba'san, Ilaahay baynu ku dhaariye, ma shacabkaynu 30-kaas sano ka buknay mise madaxdaynu ka buknay? Ilaahay baynu ku dhaariye, madaxdaynu ka jiranayn, madaxdaynu ka xanuunsanayn, markaasay culimadii ka fogaadeen madaxdooda. War caalamka lagu hareeraysanee muslimiinta dadka degan ee aynu u cararnay, bal eega, iskaba dhaaf kuwa muslimiinta ah, wadamada gaalada, reer Oroba, reer America, Australia, Canada, bal eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, sida kaniisadahooda iyo madaxdoodu ay heshiis u yihiin, sida shacabkooda iyo madaxdoodu ay heshiis u yihiin, sida nidaamka ay samaysteen ay u dhowraayaan, sida qarannimadooda ay u dhowraayaan. Heer waxay gaareen xataa muslimiintii caadaqaatayaalka ahaa, muslimiintii dantooda garan waayey, muslimiintii dad yaroo munaafiqiina ka ah sid caleeyey, muslimiintii inay nabadgeli siiyaan, baasaboorra siiyaan. Intaynu ku wada noolnahay kulligeena qaran gaalaynu ku wada noolnahay. War maxaa inoo diidaya qarankeenna muslimkaa, qarankeenna inaynu dhisanno? War maxaa inoo diidaya? Social media iyo cayaar suuq iyo munaafiq baa noo diidaya, shayaadiinul insi waljinni baa noo diidaya. War maxaa noo diidaya in xukuumadeenna iyo shacabkeennu ay midaysnaadaan, isla shaqeeyaan, xukuumad hogaamisa, shacab la hogaamiyo, wax dhisaya? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya culimadeenna iyo shacabkeennu inay midoobaan, in idaylkeen aynu hal qalbiya noqonno? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya waa shayaatiinul insi iyo waljinni ayaa inoo diidaya. Shayaadiin inoo eg annaga, shayaadiin nugu qabiil ah, shayaadiin nugu luqad ah, shayaadiin nugu jir ah, shayaadiinna ag jooga, isku sariir aynu ku seexanno, isku sariir aynu ka soo kacno, isku meel aynu ka shaqayno, jaarkaya ah inoo diidaya. War waa in mu'minka waa kayis weeyaan. Haddii god laba jeer lagama qaniino. 30 sano haddaynu hoos u noqonnay, haddaynu warka munaafiqa maqalnay, shayaadiinta u dheg raaricinay, maanta waa in aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa u dheg raaricinaa oo aynu warkiisa maqalnaa oo aynu qaadanaa. Oo aynu qaadanaa warkooda ah inama almu'minuuna ikhwa, warkooda ah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalayaal, waynu garanay marka, waxaynu ogaanay waxa ina midaynayaa waa qaran, waa iimaan, waa walaalnimo, waa soomaalinimo, waa halkaa dhul, halkaa dhaqan, halkaa maaragtaayay ilaah, halkaa rasuul, halkaa diina islaamka ayaa ina midaynaya. Waxaynu ku ilaashanaynaa waa maxay? Waa wadajirkeenna, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, oday dhaqameedyada oo dhan ku waxbartay, idaylkeen inaynu hal noqonno. Maxaynu ku midoobaynaa? Aynu kala aaraa duwanno. Waxaynu ku midoobaynaa waa maxay? Waxaynu ku midoobaynaa una midoobaynaa waa danteenna guud weeyaan, waa dhulkeenna hooyo. Ambiyadii oo dhan baa dhulalkooda u ducaynaya. War eeg, Nebi Aadam wuxuu leeyahay: Ilaahow dhulkan aamin ka yeel, Ilaahow irsaaq wanaagsan na sii. Nabi Moxamed sidoo kale sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka 3 iyo 2 wuxuu ka shaqaynayey, 53 sano ayuu u shaqaynayay dadkiisa. Goormuu bilaabay dhulkiisa inuu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu shaqo u bilaabo? Waa 2 jirkiisii. Hooyadii ma aanay nuujinina, wuu ka tegey. Aabbihii muunan arag. 2 bilood uur hooyadiisoo ku jira ayay dhimatay. Maalinkii uu dhashay Aamina Sacdiya ayaa qaaday baadiyi Bani Sacad. Korriimadiisu way weynayd. Markii uu baadiyi tagay 2 sano isagoo jira, ariguu raacayay, yuu u shaqaynayaa, baadiyaha iyo dadkiisu u shaqaynayay. 8 sano markuu jiray, Maka duleedkeeda ayuu ari ku raacayay, yuu biilayey, raashinka ay lacagta ayuu u keenayey. Waa reer Abaa Taalib, waa dadkiisii ayuu u keenayey.
Tijaaro ayuu galay, ganacsi. Eeg, ilaa iyo 40 sana, 40 sano gabdhahii magaaladuu guursaday, Khadiijo, ubad baa loo dhalay. Intaa wadani ayuu ahaa. Waa intee? Waa intee? 40 sano. Waxaa lagu soo dejiyey kitaabkii, 13 sano iimaankooduu dhisayey, isku duubnidooduu dhisayey. Kadib baa haddana markuu way soo cayriyeen dadkii iyaga ahaabaa cayriyey, Ibliis baa ku dhex dhacay. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, makuu ka tegayaa? Waa dhulkiisii hooyo. Wuxuu caddaynayaa oo uu noo tilmaamayaa waa 1440 sano ka hor wadaniyadiisa iyo dhulkiisa xariistiisii u aasnay. Maya, isagoo ooynayuu ka baxayaa oo laga saaraya. Wuxuu leeyahay: "Makooy, Ilaahay baa oo jacaylka aan kuu qabo, adduunka magaaladan ugu jeclahay baa tahay. Haddaan qoonkaaga i kaa saareen, wallaahi kaama tageen." Laa ilaaha ila Allah. Wadaniyad intaa leeg ma aragteen? Yaa waayo, waa khayru khalqi illaah. Tusaale kan la dhahayo laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana weeyaan. Waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Madiinuu tegayaa, dhulkiisii buu ka dhiganaya, wuu ducaynayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahow magaalada Madiina dalageeda noo hagaaji, Ilaahow cudurkeeda naga saar, caafimaadkeen, beegeedii, miisaankeedii, beeceeda noo barakee." Waa kan wuu ducaynayaa. Eeg wadaniyadda, meel uu habeen ku noolaaday uma uunan kama uunan tegin asagoonan u ducaynin. Meel habeen dhinaca ma dhigin ilaa uu u duceeyo. War maxaan dhulkeena ugu ducayn laanahay? Maxaan dhulkeena u dhowran laanahay? Maxaan qarankeena u ilaashan laanahay? Hadda waxaan dareemayaa reer Garowe, Allah idin barakeeyo. Wallaahi Garowe markaan imid waxaan dareemay qaran Soomaaliyeed inaan u imid, in aan u imid qaran dhisan, in aan u imid. Sheekh baa i soo qaaday oo gaariga igu waday, airportka iga soo qaaday. Waan la sheekaystay, maxaa yeelay kurbaa i haysa, dhulkayga kurbaa ii haysa. Waxaan idhi: "War waa sidee Garowe?" Wuxuu yidhi sheekh: "Garowe culimadeeda oo dhan iyadoo kala firaq ah, kala aaraa ah, kala fikrad ah ayay haddana waxay u midaysan yihiin qarankooda." Hadalka aad u dhegaysta. Waxay culimada oo dhan u midaysan tahay waa qarankooda, waa amnigooda, waa horumarkooda, waa inay u khidmeeyaan dhulkooda iyo shacabkooda. Wuu joogaa hadda sheekha, wuu joogaa. Eeg, wuxuu kaloo yidhi madax, waxaan idhi: "Culimada iyo madaxdoodu ma kala go'an yihiin?" Waaba arkaa shacabkii iyo culimadii way isku xiran yihiine, shacabkiina iyo culimadiina ma ka go'an tihiin dowladdiina? Ma iska ilaalisaan dowladdiina? Wuxuu yidhi: "Haddaan dowlad iska ilaalino, maxaan dowlad ku noqonaynaa? Haddaan dowladda ka fogaano, see nabad ku helaynaa? See qaranku noogu dhisnaanayaa?" Maxaa yeelay, eeg, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diiday laba, saddex ruux, laba ma aha, saddex ruux hadday baadiyo ku safraan, ma aha magaalo la soco, hadday baadiyo ku safraan saddex ruux waa inuu midkood hogaamiye noqdaa. Laa ilaaha ila Allah. Eega tarbiyadda wanaagsan ee islaamka aynu ka tagnay, ya oo ay munaafiqiinta social media ayna nacsiiyeen. Maanta yaa islaamka jecel? Gabar baa la waraysanayaa, BBC da laga waraysan, waxay ku leedahay: "Islaamka waan ka baxay." Oo maxaad uga baxday islaamka? Waxay tidhi: "Dadka Daacisha ee islaamkii googooyey, dhiigoodii gacmahooda dhiigga leh, ee dadka qoorta ka goynaya, gacmaha ka jaraya, kuwaa miyaan ku diin noqon karaa?" Laa ilaaha ila Allah. Eega heerka aan gaarnay. Wama Daacish iyo qoladana iskale diinta, mise diintan waa ina addiina cinda Allahi alislaam, Ilaahayba iskale. Gabadhaa maxaa waajib ku ahaa? Waxaa waajib ku ahayd in ay iyada difaacdo diinteeda oo ay kuwan dhiigga ku daadinay magaca diinta inay ka ilaaliso, inay diinteeda garab istaagto, macaankay wanaagga diinta, nabadda diinta inay dadka u caddaysa, taasaa laga rabay. Laakiin eeg social media iyo munaafiqiin, shayaatiinulinsi waljin, eega siday qalbiyadeennii u galeen, guryaheennii u galeen, ubadkeennii ay diintii iyo masaajidadii uga fogeeyeen. Haddii laba ruux oo baruur qurun ah ay inoo timaado, maxaa laynaga rabaa idaylkeen?
Aaway cuqaashi, aaway dhalinyaradii wax bartay? Maxaa laydinka rabaa idaylkiin? Inaad garab u noqotaan islaamka, inaad garab u noqotaan diintan ayaa laydinka rabaa. Walaalayaal, haddii aynu garanay waxa aynu ku midoobayno, midnimadeena halkay ku jirto inuu yahay islaamka, inuu yahay qaranka, inaynu la istaagno, inay tahay dowladdeena inaynu dhowranno oo aynu khaladkeedana saxno, wanaaggeedana ku taageerno, garbaheeda inay naga aragto haddaynu nahay culimo iyo caamo haddaynu nahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay midnimadan iyo wadajirkan cadow ayay leedahay, seenu uga ilaashanaa? Haddana xabiibka inoo sheegaya, dhegihiina fura kuna saliya xabiibkiina. Eeg, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ka lagu soo dejinayo aayadda ah inama almu'minuuna ikhwa. Garanay, waataynu ku midaysaneen iimaanka. Maxaa la yidhi? Haddii cuscus balaayo ibliis hadduu galo, hadduu qalbiyadiina kala fogeeyo, wuxuu yidhi: faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Daawadii waa tanay, eega, waa daawadaynu 30 sano lahayn weeyaan. Mu'miniintu waa walaalo, waynu ilaalin weynay. Waxaa cudur baa nagu dhacay. Cudurkii maxaa la rabay? Cuqaasha iyo culimada inay dawayso. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina islaaxiya. Eeg, xabiibka wuxuu la had Quba, masaajidka Quba iyo magaalada Quba ayaa way isku duubnaayeen, walaalay ahaayeen, qaran mida ayay ahaayeen. Kadib baa munaafiqiintii iyo yuhuuddii baa cudur ku beeray, dadkeedii bay kala geeyeen, qalbiyadoodii bay sun ku shubeen. Markaasaa la isgafay, walaalnimadii laga tegay, qarankii la ilaaway. Dhagxaan oo ahaa waaga hubka ugu culus ayaa la isu qaatay. Yaa isu qaadanaya? Waa walaalihii, waa jaarkii, waa dadkii isqabay, waa qabaa'ilkii wada deganaa. Waa la isdhagaxyeeyey sidaynu isu hubaynay annaga. Waa la kala tegi rabay sidaynu u kala tegi, laakiin iyaga yaa helay? Yaa daawadii markiiba ku kacay? Xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Halka culimadeena Allaha barakeeye ayna halmaameen, halka cuqaasheena iyo rugcadaayaalkeena iyo siyaasiyiinteena ayna ilaaween annaga, ha oo ay isu kaayadaayeen ilaa aan isbaabi'inay oo aynu dhulkii ka kala cararnay. Laakiin xabiibka wuu diiday markii loo sheegay sala allahu calayhi wasalam dadkii walaalaha ahaa, halka qaran ahaa, inay maanta isdhagaxyaynayaan, lagu dhex dhacay, cadow dhex galay. Wuxuu yidhi: idhabuu binaa. Go'iisii intuu duuduubtayba wuxuu yidhi: idhabuu binaa nuslix baynahum. Ina keena, yaana keenaya? Waa caalimkii Cumar, caalimkii Ababakar, caalimkii Cali, Cuthmaan, saxaabadii waaweynaa, siyaasiyiintii rugcadaagii. Ina keena ayuu yidhi markiiba, aynu walaalo dhexdhexaadinay. Allahu akbar. Eega, Aws iyo Khasraj oo intaasoo sana isdagaalayay, isagii baa dhex tegay, wuu islaaxiyey. Haddana shaygan suluxa cayaar ha u malaynina. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye, maadaama waxa ina midaynayaa iimaan uu yahay, iimaankana waxa ugu sarreeya ee Ilaahay uu ku manaystay addoommadiisa uu yahay, daawadiisana waa waxa ugu sarreeya weeyaan. Daawada lagu daaweynaya qaranka, midnimada lagu daaweynaya waa shayga ugu. Waxay ku noolaayeen wadajir, waxay ku noolaayeen cisi iyo sharaf. Hadalka xabiibka markay qaateen, maanta wuxuu la hadlayaa xabiibka waa reer Garowe, waa intan garoonka i hor fadhida hadalkayga maqlaysa iyo intay daawanaysa live-kayga daawanaysa, meel walbo ay joogaan ayuu la hadlayaa. Wuxuu idin leeyahay, ma idin sheegaa? Ma idin sheegaa? Haddaan idin sheego sadaqada Ilaahay iyo rasuulku jecel yahay, rasuulka idin sheegaya, aniga maaha, ma qaadanaysaan? Ma qaadanaysaan? Wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa? Maantana wuxuu idin leeyahay reer Garowe, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa reer Garowe? Alaa adulluka calaa sadaqatin yuxibuha Allahu warasuuluh. Wuxuu yidhi: tuslixu bayna annaas idaa tabaagaduu watafaasaduu. Waxaad heshiisiinaysaan, waxaad gacmahooda isa saaraysaan, waxaad isu soo dhowaynaysaan dadka dhexdooda walaalaha markay isu caroodaan. Laa ilaaha ila Allah.
Intuu ka bilowdaa kala tagga? Waa caradu ka bilowdaa. Markay isu caroodaan inaad dhahdaan, "Warjoog walaalka, ha u caroonin," inaad markaa isu soo dhowaysaan. Iyo markay kala furfuran rabaan, idaa tabaaqaduu wa tafaasaduu, marka ay isu caroodaan oo ay kala furfuran rabaan, boolbool ay u kala tegi rabaan, inaad isu soo ururisaan, "Warjoogo walaalka, carada ma fiicna." Rasuulku wuxuu yidhi, "Laa taqdab walaka aljanna," sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay caradoo la joojiyo jannaa lagu galaa. Inaad sheegtaan, war diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Haddaad aragtaan laba isu caroonaysa, laba kala tegi rabta, inaad isu keentaan diyaar ma u tihiin? Mid kale wuu idin sheegayaa xabiibka, fursad kale waayo reer Garowe, waa fursad kale. Wuxuu leeyahay Anas oo rasuulka u kaalmaynayey, rasuulka khaadimkiisa ahaa, ayaa wuxuu leeyahay, haddana waxaan arkay oo aan maqlay rasuulka sal ly slam oo isla ninkii Abu Ayuub ku dhahaya haddana, "Abu Ayuubow, Allah, Abu Ayuubow." Abu Ayuub wuu dhintay. Maantana xadiiskaas ma khuseeyo. Yuu khuseeyaa? Waa idinka, waa reer Garowe, waa reer Puntland, Soomaaliya oo dhan buu khuseeyaa. Wuxuu leeyahay, "Alaa adulluka calaa tijaara?" Ma ku tusaa Abu Ayuubow business, ganacsi ma ku tusaa? Laa ilaaha, badeeco la rogrogo, ganacsi ma kuu sheegaa? Ya aaway dadka shaqo la'aanta ka calaacalaya? Aaway, aaway dadka intay jaamacadihii dhameeyeen, inta xoogii xoolo la geliyey, wakhti badan la geliyey, waalidkii ku soo daalay, dhulka hooyo uu ku soo daalay, ee maantana shaqo la'aanta ah? Aaway, aaway? Sow idinka ma aha kuwa shaqo la'aanta ah ee wax bartay? Soo idinka ma aha kuwa waxay qabtaan garan laa? Soo idinka ma aha? U kaale xabiibka idin jecel sala Allahu calayhi wasalam. Maanta shaquu idin siinayaa, bal business aan lacag lagaa rabin buu kuu bilaabayaa, business aad ku guulaysanaysaan, ganacsi aad ku liibaanaysaan adduunyo Ilaahay idinku dhowrayo, ganacsi aakhirana janno aad ku galaysaan. Wuxuu yidhi, "Alaa adulluka calaa tijaara?" Ma ku tusaa tijaaro? Ma idin tusaa reer Garowow, reer Puntlandow tijaara? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi, "Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu." Wuxuu yidhi, "Sil bayna annaas," dadka isu keen oo isku xiriiri oo wadajirkooda ka shaqee, idaa tafaasaduu, markay kala tegi rabaan, markay isu xanaaqi rabaan, markay ibliisku uu qodqodayo oo uu kala geynayo, markiiba adigu xiriiri ayuu yidhi. Haye, waqarib baynahum, isu soo dhowee, idaa tabaacaduu, hadday kala tagaan. Laba shayba waa wuu noo sheegayaa. Marka hore ee midnimada laga tegi rabo oo walaaluhu kala tegi rabaan oo balaayadu dhici rabto, uu wax ku abuurayo, cudurku uu ku beerayana, waxaa la yidhi ka joojiyo, ka qabo, markiiba waa inaad xidhiirisaa. Haddii adoona ogeen ay kala tagaan oo ay kala fogaadaanna, isu soo dhowee, waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Allahu akbar. Eeg, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam isagaa ugu horeeyey wax midnimada iyo wadajirka ummadda ilaaliya. Rususha Ilaahay baa ugu horeysay. Waa kanaa Nabiyullaahi Shucayb uu dhahayo, "In uriidu ila alislaaxa ma istatactu." Wax kale wallaahi dooni waayo, orodkayga, qaylidayda iyo soo jeedkayga keliya waxaan doonayaa waa islaax, ummadda inaan isu keeno. Nabiyullaahi Haaruun waa ka uu dhahayo marka walaalkii intuu gilgilay uu kalarka qabtay, wuxuu yidhi, "Walaalow, maxaad igu dagaalaysaa? Amarkaaga maanan diidin, maxaad igu haysataa?" Wuxuu yidhi, "Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil." Waxaan keliyo ka baqay ummadda sidaad ku ogeyd maaha, muslimnimadii aad ku ogeyd maaha. Ibliis Saamiri la yidhaahdo ayaa sax u sameeyey, Ilaahay keyrkii baa la caabuday, dadkii gadaashaa labay u kala baxeen, gaal iyo muslim. Adiguna iga dabooma oo adigii yidhi, haddii inta muslimiinta aan soo kaxayn lahaa, waxaa meesha ku hari lahaa qoomkii kale gaalada ahaa. Si aan wadajirkooda ummaddan u ilaaliyo, waa iyagoo gaalihii muslin ah, wadajirkooda iyo midnimadooda si aan u dhowro ayaan kaaga haray oo aan u imaan waayey. Waa kugu cudur daaray markii dambe. Waa rasul Ilaahay oo ilaalinaya wadajirka ummadda, gaalkooda iyo muslimkooda.
Annagana social media inkaar qaba, jaahiliin ah, caadaqaatayaal ah, calooshoodu shaqaystayaal ah, aanan waxba aqoonin, dhul gaalo ku nool, gun iyo maaragtaaye kii kale ah, ayaa waxay noo diidayaan in aan xukuumadeenna hoosteeda ku noolaano, qarankeenna inaan dhisanno, inaan wadajirkeenna ilaalino, madaxda aynu doorannay aanu garabkooda ka shaqayno, aanu wanaagoodana ku ammaanno, ku xoojinno, garbahooda ay naga arkaan. Hadday khalad ku dhacaanna in aynu maaragtay naseexo iyo maaragtay waano iyo talo maaragtay celi inaan la garab joogno. Ma ka yeelaynaa marka? Haddii nebigii uu gaalkii iyo muslimkiisii ilaashanayo, annaga in aan muslimiinteenna oo dhan, annagoo dhan wada muslimiin 100% baynu nahay, inaynu ilaashanaa soo awle kama aha? Soo awle kama aha? Shacabka reer Puntland ila hadla. Sow xukuumaddeena iyo shacabkeena iyo qarannimadeena sowma ilaashanayno? Sowma ilaashanayno? Haweenkan baa haale, ragga maxaa ku dhacay? War sowma ilaashanayno? Sowma ilaashanayno? Sow khaladkooda sixi mayno? Wanaagooda ku ammaani mayno? Sow la talin mayno? Sow naseexa ula joogi mayno? Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo qisadan quruxda badan, qisadan quruxda badan. Rasuulka eeg, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa qisadan yar markaad maqashaan, waa nus daqiiqe, waxaan rabaa idaylkeena sidaasoo kale inaad noqotaan. Qalbi baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, qalbi la noolaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigaas inaynu yeelanno. Isagoo gurigiisa ku jira ayaa wuxuu maqlayaa laba ruux oo bannaanka ku qaylinaya ayuu maqlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxbay isku haystaan, ma aha madlamo kale, dayn baa la isku haystaa. Nin baa dayn qaba, ka kaluu ka qabaa, wakhtigii wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi, "War dayntaydii aawi?" Wuxuu yidhi, "Walaalow," ee kelimadda Ilaah baa idinku dhaariye, ilaa idaylkeen waa macaamil baynu waynu tacaamulaynaayo. Wuxuu yidhi, "Walaalow, nin miskiinaan ahay, gacantayda waxba kuma jiraane, laba shay mid baan kaa codsanayaa, laba shay mid baan kaa codsan: inaad dayntii bar iga dhintid oo aan hadda ku siiyo, ama inaad dib iigu dhigtid, ii naxariisatid oo aan gadaal iyadoo dhan kaa siiyo." Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kii kale, "Wallaahi laa afcal, wallaahi inaanan yeelaynin." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa walaal walaalkii kale macruuf ka codsanaya, ii naxariisay dhahaya. Maanta waa waajibka lagu leeyahay inuu guda yahay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi inaanan kaa yeelaynin." Rasuulkii baa maqlaya sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadeenu intay maqashaa hadalkaa oo ayan diirin oo ayan kicin oo ayan dhex gelin oo ay iska agmaraan. Eega, innagoo dhan buu tusaale inoo yahay xabiib sala Allahu calayh. Wuu maqlay, markiiba maridiisii isagoo faraqa haysta ayuu soo orday. Wuxuu yidhi, "Ayna almuta'alli cala Allah laa yafcalu almacruuf?" Aawe kii Ilaaha ku dhaaranayey inuuna walaalkii macruuf u samaynayn, inuusan u naxariisanayn? Ay hadalkii yaraa ee xabiibku yidhi sala Allahu calayh, ilaa sulux buu rabaaye, inuu heshiisiyuu rabaaye. Markiiba ninkiibaa qalbigiisii Ilaahay burcad mariyey. Wuxuu yidhi, "Ana yaa rasuula Allah," isagoo qoslaaya, "ana yaa rasuula Allah, falahu ayu dalika axab." Rasuul Allow, dheeshu waa dhammaatay, tuu doonaan siinayaa, miduu u jecel yahan siinaya. Haddii uu rabo inuu haaf intaan ka dhimo aa uu nusi siiyo, ama inuu dib ah ugu dhigo iyadoo buuxdii siiyo, tuu rabaan siinaya. Hadalkii waa isku dhammaaday. Eeg sulax siduu u fiican yahay, laakiin waa goorma suluxuu Ilaahay hirgeliyaa? In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Waxaa la yidhi reerka wiilkii gabadha markay isu caroodaan, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Waxaa la yidhi wiilkii gabadha isqabaa haddaad khilaaf uga baqdaan, ma aha hadduu khilaaf dhaco lama sugo reerka intay isdagaalaan, intay gabadha wiilka kalarka qabatay fur, isagana waa ku furay u dhaca oo ay hadhow ka shallaayaan, lama sugo. Marka la arkay inay isu yara wejiga kala dadbayaan ayaa waxaa la yidhi xakam Reerkeeda iyo qaar reerkooda, odayaasha labada dhinac markii waxa dhex galaana, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Haddii labada oday, labada reer ay qalbiyadoodu wanaagsan yihiin, suluxanna ay daacad ka yihiin, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa islaaxinayo, waafajinaya. Ogow, adiga maaha waxa wax islaaxinaya, wax qaranka dhowraaya, laakiin maxaa lagaa rabaa? Qalbigaaga iyo niyadaada inaad hagaajisid, falka aad samaynaysid daacad inuu kaa ahaada, camal Ilaahay dartii loo samaynayo inuu kaa noqdo. Ilaahay baa qalbiyada isu keena. Waxaan ku khatimayaa, wakhtigiina waa noo dhammaaday, Ilaahay maanta wuu noo barakeeye. Walaalayaal, qiso yar oo qurux badan oo isoo jiidatay mar walba waan ka sheekeeyaa. Hooyo Soomaaliyeed, anigoo jooga Nairobi oo hooyooyin u muxaadaraynaya, ayaa waxaan arkaa cafiskaan ka hadlayay hooyo ooyeysa oo fiqdii ka dhammaatay. Waxaan idhi, miyay xanuunsan tahay hooyo? Maxaa ku helay hooyo? Waxay tidhi, cafis baad ka sheekaynay, walaalkaa cafi baad leedahay, waxaan isu keeni la'ahay dadka aan raba, dadka aad leedahay hala cafiyo iyo nafsadaydii way iskeeni laadahay, nafsadaydii cafiskaaga waa geli laadahay, cafiskaagii wax qaadan la'ahay, af buuxay ugu tiri. Sida laga yaabay in badan idinka aad hoosta ka guuxaysaan. Haa, markaasaa waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxay tidhi, magaalada Xamar anigoo jooga, wiil yar baa inta bam lagu soo xiray, islaamo xoogoo wax naga dhexeeyeen oo xarash ii hayay ayaa wiilkii la ii soo diray, wuu isku kay qarxiyey, bahal yaroo nacas ayay ahay bambadana. Markaasuu wiilkii dhintay, anigiina waan gubto oo waan dhaawacmay, laakiin Ilaahay waa i caafiyey. Wiilkii sidaa nafsadayda u soo dhigtay i qarxiyey waan cafiyey, bay tiri, laakiin waxaan cafin la'ahay inkaar qabayaal xigta ila ah, walaalahay, dad sokeeye ii ah, dadkii aan nafsadayda ku aaminay, haddaan dhintay ilmahayga aan ku aamini lahaa, ayaa waxaan xoola aan Oroba ka soo shaqaystay, baraf u soo xamaalay, ayaan u keensaday 100, 150,000 oo doolar, oo aan idhi ilmihii baan soo rarayaa, guryo ii dhisa. Waa magaalada Nairobi weeyaan. Markaasaa laiga qaaday, ilaa iyo maanta lacagtaydii waa la dhacay. Yaa i dhacay? Walaalkay baa i dhacay. Markaasaan arkaa iyagoo haddana guryo dhisaya, iyagoo sii ganacsanaya, iyagoo dee cirkaa iyo caaddaa sare maraya. Waxay leeyihiin doolar baa kacay, wixii waa la khasaaray, kanaa la galay, walaayaa dhacday, waana beentood. Waxay tidhi, mar walba guryaha aan soo agmaro, dadkaasoo qurux badan aan soo maro, dhaalimiinta ay dhacday. Waxay tidhi, hooyo, 1001 jeer baan dhintaa, kuwaa i dhacay anigoo arkaya maanta dhulkii igu dhuftay san u cafiyaa, bay tiri hooyo. Bal adigu isqabadsiiyo, kulligii waa laydin wada dhacay, dhul baa laydinka dhacay. Haddaad tihiin reer Garowga, dhexdiinnii baa isdhacay, bal dadkiinnii ganacsatada ahaa baa idin dhacay, kuwiinii xoogga weynaa kuwii hoose ayay dhaceen. Bal dadka shaashadaha iga eegaya, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in badan baa la dhacay. Hawiyaa la dhacay, Daarood baa la dhacay, Dir baa la dhacay, Isaaq baa la dhacay, Digili Miriflaa la dhacay, cid aanan la dhicin male. Bal beeraa la kala dhacay, dhiig baa bal daatay, adduunye iska dhaafe, waa laga maarmaayay, dhiig baa la kala daadiyey. Maanta cid haba yaraatay aan madluum ahayn ma jirto. Warsoo sidaa ma aha? Hooyadiiba waxaan ku yidhi, hooyo, waad cafinaysaa baan ku yidhi. Waxaana caawa kuu sheegayaa cafiska waxa uu yahay. Cafiska waxa weeyaan dadkan dhaalimiinta ah ee aad ganacsiga la gashay, ee aad xoolahaadii ilaa iyo maanta aad ka qaadan laadahay, haddii aad dhahdid adduunye iyo aakhiro waan idin cafiyey, cafiska doorkiisuu ciyaarayaa. Cafiska awood gooniyuu Ilaahay siiyey, awood gooni ayuu Ilaahay siiyey. Wuxuu siiyey dadkan aad ka soo qaadan laadahay lacagtaadii baa marka adduunye aakhiro markaad cafisid, shaygu ugu horreeya cafiska uu qabanayo, culayskii ku saarnaa waa kaa degayaa. Kow, waad nafisaysaa qalbigaagii ciriiriga ahaa ee markaad aragtid daalimka aad is ururin jirtay, isgeli jirtay, ciilkaambin jirtay, wuu ballaaranayaa. Uurkaagii murugaysnaa farxad baa gelaysa, waad dhoolla caddaynaysaa. Kadibna eeg, sabirkaa aad sabirtay, cafiskaa wuxuu qabanayaa Xoolahaagii ayuu gacantaa daalimiintaa kaaga soo wareejinayaa, gacan Ilaahay buu ku gelinayaa. Ama xaabadan ha lagu celiyo ama yaan lagu celinin, laakiin waa lagaaga wareejiyey. Gacan Ilaahay ayaay ku jirtaa xoolahaaga, dhulkaagii gacan Ilaahay buu gelayaa markaad cafisid. Eeg, rasuulkaa inooga sheekaynaya oo dhahaya laba adduunka isdulumtay, laba walaalo ah. Markii maalin buu saxaabada la fadhiyey, isagoo u sheekaynaya ayuu hal mar cirkaa eegayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu qoslayaa. Markuu qosla Cumar faduul, wuu faduul badnaa. Yacni waxaan ka wadaa Cumar rasuulka wixii uu ku arkaba, "Yaa Rasuul Allah, dembigaaga Allah dhaafay, maxaa kugu dhacay?" Wuu weydiin jiray. Markaasaa wuxuu ku dhahayaa, "Rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey?" Wuxuu yidhi, "Waxaan arkaa laba ruux oo walaalo ah, Ilaahay hortii fadhiya oo jilba jabsan oo isdacweynaya. Adduunkay wax kala qaateen, madlamaa la kala qaatay, guryihii xoolaa la kala qaatay, sidaynu u kala qaadanay. Mid baa Ilaahay u dacwoonaya oo dhahaya, 'Walaalkay iiga qaad xoolihii.' Ilaahay wuxuu leeyahay, 'Wixiisii waa laga wada qaataye, hadduuna waxba haynin maxaan kaaga qaada?' Wuxuu leeyahay, 'Dembigaygii qaad, madaxa ka saar, cadaabka gee.' Laa ilaaha ila Allah. Hal dembi ah haddii aakhiro lagu saaro, cadaab baad gelaysaa. Walaal inuu yidhaahdo walaalkay cadaabkaa la geeya ayaan darro wey. Xabiibku wuu ooynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay sulux samaynayaa. Daawadu waatan, daawada kala tagga waatan. Ilaahay baa arrinkii dhex gelaya. Wuxuu leeyahay, kaa wax haystow, kaa wax laga haystow, kaa walaalkii sidaa dhahayow, eeg halkaa eeg. Jannadii baa xijaabkii looga qaadaya. Markaasuu indho daraandaraya, wuxuu arkayaa gabdhihii xuuralciinta, jannaadkii sideedda ahaa, webiyadii, geedihii dahabka ahaa. Markaasuu leeyahay, yaa iskale? Ilaahow yaa leh, yaa leh xuuralciintan, webiyadan, jannaadkan yaa leh? Markaasaa wuxuu leeyahay, liman acta thaman, qofkii gataa iskale. Oo yaa gadan kara? Adigaa gadan karaa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, ma rusul baa leh, ma ambiyaa leh, ma saalixiin baa leh, ma shuhadaa leh? War waxaan yaa leh? Waxaa la yidhi, ninkii lacagta la baxaa leh. Oo yaa gadan kara guryo dahaba, webiyaalo afar ah, xuuralciin yaa iibin kara, wax walba ka qaalisan? Waxaa la yidhi, adaa iibsan kara. Maaniga miskiinka ee walaalka xaaba adduunye u haysta, oo beer iyo ceel u haysta, oo guri iyo maaragtay waxun u haysta ayaa waxa haabaa la yidhi, oo maxaan ku gataa? Walaalkaa oo aad cafisid ayaad ku geli kartaa baa layidhi jannada. Laa ilaaha ila Allah. Maanta eega, hooyadii ayaa sheekadeedii idiin waday. Markay maqashay sidaa ayaa Ilaahay baa iyadana khayr la doonaye, ayaa waxay tidhi, Maxamed Sheekh Kenyaawiyow, markhaati noqo Ilaahay hortii, hooyooyinkii oo dhan markhaati noqda. Dadkaa iyaga ah ee xoolahaygii dhacay adduunyo keliya maaha, aakhirana waan cafiyey, waxba uma haysto. Laa ilaaha ila Allah. Tawfiiqdiisu u waafajiyey. Eeg, waxaan hubaa hooyadaa saacadda iyadoo hadday dhimato, iibkaa iyo ganacsigaa Ilaahay ay la gashay inuu Ilaahayna oofinayo ballantiisa, maadaama cafiskii ay qaadatay. Walaalayaal, reer Garowow, reer Puntlandow, Soomaalida halkaa iga maqlaysa, shaashadaha iga daawanayow, diyaar ma u nahay waxa yaree xaabada adduunyo ah, madlamada yaree laynaga qaatay, ceelalka yaree inta la qaatay iskaba guray, guryaha yaryaree dhagxaanta laysa saaray iskaba baaba'ay, beeraha yaree iskaba angegay? War waxaan yaree xaabada adduunya ah inaynu cafinno oo aynu dadkoodii u cafinno, inaynu iswada cafinno, inaynu gacmaha iswada qabsanno. War diyaar muu tihiin walaala haddaynu nahay inaynu iscafinno? Diyaar ma u nahay? Gacmaha ii taaga inta diyaarka ah, ii taaga gacmaha. Diyaar ma u tihiin inaan iscafinno? Kan dhintay inaynu cafinno, kan nool inaynu cafinno, kan fog inaynu cafinno, kan dhow inaynu cafinno, adduun iyo aakhire inaynu iscafinno. Hal baynu nahay inaynu gacmaha iswada qabsanno, innagoo wada dhan shacabka, culimadeena inaynu la midowno, culimadeena aynu garab galno, innagoo wada Jirna culimo iyo caamo inaynu xukuumaddeena taageerno, inaynu dowladdeena garab istaagno, inaynu qarannimadeena ilaashanno, inaynu dhulkeenna dhowranno, cisigeennii soo ceshanno, nabad inaynu ku noolaanno. Allah idin cafiyo, Allah idin cafiyo, Allah idin cafiyo. Adduunya aakhira Allah idin cafiyo. Ilaahay dembiyadiina ha dhowro. Waddankan 5 sano roob kama diin. Ilaahay waxaan ka barinay, maadaama aynu iscafinay, qalbiyadii aynu isu xaarnay, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, maadaama addoommadan daciifka ah qalbiyada wanaagsan ay iscafiyeen, maadaama ay iscafiyeen, qalbiyadoodii ay nadiifiyeen, cafiskii ay qaateen, hadalka Ilaahay ay maqleen, Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay raxmadiisa inuu keeno, Ilaahay raxmadiisa inuu keeno, Ilaahay raxmadiisa inuu ku dego. Ilaahay arag inuu abaarta roob noogu bedelo, inuu colaadda nabad noogu bedelo, cudurrada caafimaad noogu bedelo, culayska fudeed noogu bedelo. Ilaahay xoog haynoo yeelo, quwadiisa Alla inagu xoojiyo, Ruuxulqudus Alla inagu xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta shaqo la'aantaa shaqo xalaala Allaha siiyo, inta waxbarasho la'aantaa cilmi anfaca Allaha siiyo, inta aanan guursanin guur ay ku degaan ay ku dhowrsadaan Allaha siiyo, inta kala tagsan Ilaahay ha isu soo ururiso, inta dayacan Ilaahay ha daryeelo, inta Ilaahay waxaan ka barya xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, isbitaallada ku jira Allaha ka soo saaro, inta guursatay aan ubadka dhalin ubad saalixa Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahay inaga raalli noqdo, dembiyadeenna Allaha dhaafo, dembigadeenna Allaha dhaafo, qarannimadeenna Allaha noo adkeeyo, dowladnimadeenna Allaha noo adkeeyo, kuwa dhulkooda u shaqeeya Allaha inoo yeelo, Allah inaga yeelo kuwa dhulkooda dhowrta, kuwa khayraadkooda dhowrta, kuwa biyahooda dhowrta, kuwa macdantooda dhowrta, kuwa wadajirkooda dhowrta. Adduunya aakhiro kuwa wadajira Allah inaga yeelo, kuwa wadajira Allah inaga yeelo. Adduunka Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno adduunka, Rasuulka magaciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa idin jeclahay, waan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, raggiina iyo dumarkiina aad baan idin jeclahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay boorka aad taagan tihiin, boorka aad fadhidaan, idinkoo u fadhiyo wadajirkiina, u fadhiya jacaylkiina, u fadhiya Ilaahiina, u fadhiya dhulkiina. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wakti kale oo nabada Ilaahay isu kaa keeno.